Xildhibaan Shiino Fuleer oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Burco oo Ariel TV waraysi khaas ah ku siiyey caasimadda Hargeysa ayaa wuxuu si weyn u taageeray khudbaddii dastuuriga ahayd ee madaxweynuhu ka jeediyey labada gole, isagoona madaxweynaha ku tilmaamay inuu yahay madaxweynihii guusha, islamarkaasina uu wax badan intii uu xilka hayay dalka ka qabtay.
Waxaan horta u mahadnaqayaa TV-gan Ariel ahayd 100%. Khudbad madaxweyne jeediyo tii ugu qaalisanayd bay ahayd. Waxaa halkaa ka muuqatay inuu madaxweynaha ay ka go'an tahay maanta muddada uu xilka hayo inuu ummadda wax taariikhiya u qabto. Tallaabooyinkii heshiisyadii saddex geesoodka ahaa ee Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya iyo Somalilan wada galeenna aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waana ilbaab inoo furmay oo xagga horumarka waddanka oo dhan ah. Muddo badan oo 27 sannadoodoo baynu caalamka godoon kaga jir oo cunaqabateyn caalamiya oo tii ugu xumayd ahayd iyona saarayd, Ilaahayna inaga soo badbaadiyey. Maanta kadinkii ugu horreeyey inoo furmay inay taasu tahay baan u arkaa. Soo ma fahmin? Madaxweynuhuna xilligii loo baahnaa buu yimi. Aad iyo aadna waan ugu hambalyaynaynaa waxqabadka ka go'an ee uu doonayo inuu dadkiisa iyo ummaddiisa iyo dalkiisa gaadhsiiyo.
Geesta kale waxa uu ka hadlay heshiiskay dowladda hoose ee magaalada Burco iyo shirkadda kawaanka xoolaha ay wada galeen, waxaanu heshiiskaasi ku tilmaamay inuu yahay haba yaraatee mid ay wax ka soconayaan, isagoona ku sifeeyey inay jireen dhowr jeer oo hore la wada galay, hase ahaatee aanay waxba ka hirgelin.
Sida aad la socotaan ama aad maqasheen, maamulka iyagu dowladda hoose isaga oo maxay ahaytoy dee miyirkooda iyo maankoodaba qaba oo aanay golaa la tashan bay shirkaddan ku wareejiyeen meesha Dayib la yidhaahdo. Shirkaddaasu golo may keenin markii hore. Allaahuma salli calaa Maxamed, yeelkadees wacan bay u shaqaysay. Hawshii meesha way sii hagaajisay oo haddii beedankeeda leeyahay maalgelin bay ku samaysay. Xaggan kale ee qayb kale oo iyagu gaar u lahaayeenna waxaa keenay freezerka wax lagu qaboojinayay oo qarash badan iyo hawl badan baa ka gashay. Kabacdi waxaa dhacday in xoolihii magaalada halkii hore lagu qali jiray loo raray. Adugu nasiib darro sidii ku muddayna isagii sii bixiyeyba haddana markii toddobaad weeye uu isku duubo. Maalin walbana inta heshiis yar la qoro oo deedna la dhammeeyo ilaacadaha wax laga sheego ayaa haddana subax dambe la odhanaya dadkii ka soo baxo suuqa wax ku qala. Xilligan aynu ku jirno waxaad mooddaa in mas-uuliyaddana saaran ay aada u yar tahay. Magaalada dhexdeeda xoolaa lagu qalaa alaana oo xilli roobaadna waynu gelaynaa. Waa garanaysaa sanadkii xanuunadii hore ee ka dhacay iyo dadkiina kaga dhintay. Haddii qofka mas-uulka ahi ka fakeri waayo maxaad mas-uul ka tahayna iyo yaad mas-uul u tahayna, maxaa xile ku saaranna dhibaatadeeda ayay leedahay. Iyagaa ka shaqaynayey qoladayada maamulka ah inay ka soo baxo dadku oo suuqa wax ku qalo, iyagu oo dana gaara iyagu haddii bedankee fushanayey. Iminka markii loo yimi sida caadadu ahayd la wada hadla ee wixii ay ka doonayeen ay ka heleenna haddii beedankeeda leeyahay waa kuwa heshiiska dambe sii daayey. Kanna kuwii hore kalunbuu noqonaya. Berri unbaad maqli doontaa haddana maayarka iyo ku-xigeenkiisa oo ilaacdaa taagan oo leh haddii beedankeeda leeyahay shirkaddaa waanu xayirnay haddana ama waanu haysanaa ama waa nalaga qaada. Shalay bay ahayd markay lahaayeen madaxweyne waa nalaga qaaday meesha ay ilaacdaa taagnaayeen, maantana waanu sii daynay baanu maqlaynaa. Heshiiska saddex geesoodkii kuwii hore waxba kagama duwana. Waa og tihiin muddo dheer bay golayaashu afduubnaayeen, wax alla wax shaqo ay gudan karaan ma jirto, waayo waxaa maayaradii dalku ay noqdeen haddii beedankeeda leeyahay dee cidaan cidi ridi karin. Two-third bay ahayd. Two-third waxa weeye sidaa og tihiin guddoomiyaha baarlamanka iminka waxaa lagu ridi karaa halleeri, madaxweynaha sidaas la eg. Golayaashii degaanka oo kuwii ugu liitee nolosha ummadda taabanaya baa layidhi ha noqoto haddii beedankeeda leeyahay saddex meelood oo laba meelood wax loogu talagalay bay ahayd. Beri hore ahayd sharci darre ah oo loogu talagalay cid maayarada la saaxiibi golayaashii naga horreysay inaanay haddii beedankeeda leeyahay la taabanin, sharcigana meel kaga dhacsan, ummadnimadana meel kaga dhacsan. Waana ta keentay iminka nin waliba inuu siduu doono yeelo, waanu cid alla ciduu haddii beedankeeda leeyahay ka gabadaa jirin, ama dowlad dhexe ha noqoto ama maxay ahayd golayaal degaan ha noqoto, cid alla cid wax iska saarayaan iminka ma jirto.
Cabdisamad Jaamac Axmed Cabdisamad Gire, telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.